Madaxweyne Xasan Sheekh baa eedda laga duwaya. Anuu ka duwi waayo Madaxweyne Xasan Sheekh eedda, isagaa ugu horreeya dadka eedda ku shaqale waddanka Soomaali baabi'iisa. Sababta maxaan u leeyahay? Waxa weeye, baarlamanka laftigiisuna uu soo galayaa eeddaas, oo iyaga laftigeeduna qarannimada Soomaaliya dadka burburinayay ka mid yihiin. Sababta maxaan waxaasoo dhan u leeyahay? Waxa weeye, waa dhaweydeen, waad ogeydeen, East African Federation baa laga hadlayay. Soomaali waan in badan baan ka hadalnay, ummadda Soomaalidna waan u sheegnay. East African Federation waxaa lagu odhanayaa Soomaalida Yurub buu lamid yahay, halkan kaluu lamid yahay. Lamid maaha, waa la wada ogyahay. Waa waddan baa la isku noqonayaa, afkiisuna Sawaaxili yahay, Soomaalina lagu daraayo 300 oo milyan, dib dambena aan Soomaali loo arkayn, caasimaduna noqonayso Caruusha, hal ciidanna la yeelanayo. ATMIS markay baxaanna ciidamada soo bedeli doonaayey waa ciidamadii East Africa wey, oo dabeetana waddanka sidaa ku qabsa. Sidaa Soomaalina ku baaba'ayso. Ciddii been moodaysay, baarlamaney soo baadho oo arka, baadha axdiyada la kala galay, wax walba arka. Marka waxa weeye arkayo inay baaba'ayso, oo maanta Kenya iyo Uganda iyo Kongiyo ku faanayaan baddii ugu dheereed ee Afrikaan helno, 3333 maylan kilomitir aan helnay. Maxaa u diiday waddan kale markaa isna inuu kungureeyo, isna damco markaa inuu waddankaa baaba'aya ee lagu daraaliyo East African Federation een jiraynba qaran ahaan ee calankiisa UN ta laga dejin doono markaa 3 bilood ka dib saxeexdo, dabeetana iminka confederation maraya, 2 sano kadibna waddan la isku noqonayo, waddankaa baaba'aya, de cid waliba horgoonaysaa. Madaxdii baa ka seexatay, baarlamankii baa ka seexday, ummaddii Soomaaliyeed baa looga faa'iidaystay, jahligoodii looga faa'iidaystay. Marka maxaa u diidaya waddan kale inuu ku damco? Maxaa kaloo ku diidaya madaxweynihii Soomaalida la baryaya Laascaanood? Waa kaa maanta xorta ay tahay ee uu dhex mari karo, lugeyn karo, ma imanayo, ma rabo inuu yimaadana. Macnihii qarannimo Soomaalida ma rumaysna. Dadkan Awdal degan iyo moogtay bari degan 30 sanay baryayeen ileen Soomaali baan nahay, si kasta loo laayay, si kasta loogu yani loo ciilay, dowlad Soomaaliyeed oo hiilisaa inaynay jirin. Qarankana 91-kii la yidhi dowladdii Soomaaliya SNMta qoryaha u dhiiba waqooyi, USC na koonfur u dhiiba, oo wixii laga dhigay wax qabiila, iyadoo la arkayo ciidamadii Mingisto inay Booram iyo Dili soo galeen, dadkii xasuuqeen. Marka waxa weeye Soomaali waxa weeyaan Saylac baa la qaadanaya, halkana intana la qaadanaya, waddankan Soomaalida baan jiraynba, cidda kale Soomaali inta kalena dad kalaa qaadan doona hadhow. Markaa dowladdii Soomaaliyeed hadduu baarlamanku markaa garaad leeyahay oo fikirayo caqli. Iminkana waxaan arkaya jaraa'idka ka soo baxa Adiis qaar Amxaariya wadana in Ingiriis loo tarjumayay oo leeyihin weega soo socda ayuu rabaa in la ictiraafo oo ictiraafo halkaa uu ictiraafo. Marka waxa weeye kolley waxaan kontonadii bay soo dhaceen, afartanaadkii bay soo dhaceen, oo ahayd in ilaa iyo Hargeysa galbeedka ka xigoo dhan Itoobiya waagaa lagu daro. Markii dambe waxaa la soo gaadhay oo loo soo gaadhay dowladdii Itoobiya loo soo gaadhay waagaas in corridor 20 kilomitira sidaa maanta uu sheegayo kale in lagu daro, hawdkana lasoo raaciyo markaa dhulkii soke. Waagii dambe markii Casab ay heleen bay ka joogsadeen Etoobiyaanku, ayay ka joogsadeen waagaas. Laakiinse waxaa idin corridorka halkaa lagu dara bay ahayd waagaas. Marka waxa weeye haddii lagu gorgortamaayo gobolladan Awdal iyo meelaha lagu gorgortamaayo oo laleeyahay waxaa lagu dari doonaa, halkaasaa lagu dari doonaa, dowladdii Soomaaliyeedna ay ka hadli weydo, shicibkii Soomaaliyeedna ay ka hadli weydo, dadka yagaa Soomaalinimada u halgamaya, moogtahay wax walba u halgamaya, aan arkaynana daraab lagu shiray Jabuuti oo dowladdii Soomaaliyeed iyo Ismaaciil Cumar Gele qaraarkay soo saareen waad aragteen. Waxa weeyaan waa qaraar badbaadinaya gruupka guyda raba. Maxay ku badbaadinayaan? Waxay leeyihiin security-ga. Security-ga muxuu yahay? Waa ciidanka, waa amniga, waa wixii macnihi waxa weeyaan in yar aan isdhegeysan.
Cunaya ma maqlaayo wasiirka.
Waa maqalnaa, I think adiga waaye adaa hoos Go ahead.
Marka Marka waxa weeye waxaa la iska kaashanaya ciidanka, waxaa la iska kaashanaya waxaas. Macnihi waxa weeyaan Muuse Biixi baa la xoojinayaa, in loo samaynayaa statuskiisii diblomaasiyadeed kor loo qaadayaa, dowladdii Soomaaliyeed baana u qaadaysa. Waxa Ismaaciil Cumar Geelana Soomaali ha ahdo, laysa waddan ajaaniba. Waxaa la yidhi road map baa la samaynaya bil kadib, hadhow waxaa lagu soo daraya wadano kale, waa lasii kordhinaya, hadhowna waa la ictiraafay. Marka anugu waxaan qabaa Muuse Biixi inuuna saxiixin arrinkan maanta, una saxiixin, uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dambeeyo. Dowladda Ethiopia Greenland bay ka haysataa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Greenland bay
Okay, Xamid, Xamid, Xamid.
Cunayo, waad mahadsan tahay. 1:30 website kalaan qabanay, waxaan ujeedaa Twitter kalaan qabanaya 1:30. Dadkana arrimahan aad baan ugu faahfaahin doonaa sidaa iyo markaa dee nabadgelyo ka baxaya kulley waaye.
Aad baad mahadsantahay, Xaamid, aad baad mahadsantahay. Consenska muujinaysa iyo walwalkoo dhan xildhibaanada iyo shacabka runtii waa dareensan yihiin. Waa waxa halkan isku keena maanta 800 buu qolkan ku dhow yahay oo dhegeysanaya, oo runtii walwalkaasaa maanta Soomaaliya halkan ku midaysan.
Oo hadalka inaan intaasaan kusoo khatimi, waan joojinaya khalaas. Waxa weeye marka dadkan aan kuleeyahay reer Awdal ee dhulkaa degan oo dhan, yani kumayaal sani wax kusoo dhacayeen dalka Itoobiyana, way is yaqaaniin oo dee weligoodba jaar bay ahaayeen oo meeli ugu waaweynaa jaar ahaayeen. Haddii ay dhacdo dowlad Soomaaliyeed inay arrinkaa taageerto, haddii ay dhacdo baarlamanka Soomaalidu inuu arrinkaa taageero, haddii ay waxba ka qaban waayaan, marka annaka dadkii reer Awdal ama isidaan idhaahno ama reer Awdal idhaahno, dadkayga dhulkaa degan oo dhan, Soomaalina way wada maqlaysaa. Waxay noqonaysaa in annagu go'aan kale lala nimaadno markaa, oon annakii laftiga iyagu tashanno, oo annakiiba haddii laleeyahay halkanaa laysin siinaya, halkanaa laynagu daraya, annaka giddiga iyagoo markaa aan meeshaan doonno ku biirno markaa oon ka tashanno Soomaaliba. Waana ka bax.
Waa arrinta hadda la sheegayo. Wax allaala wax hor istaajinaysa Koonfur Galbeed inay raacdo meeshay raacdo, Jubbaland inay tagto meeshay tagto, Puntland ay raacdo meeshii ay raacdo, wax allaala wax hor istaagaya haba yaraatee ma jirto. Mowqifka dowladda shacabka waa ugu hor fadhiyaan. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka ah. Xildhibaanow, maanta dalka badbaadi u baahan yahay. Idinkana insha Allah waxaan idinku kalsooni qabnaa inaad dalkan badbaadinaysid sidii kuwii idinka horeeyey ee u badbaadiyay, xildhibaan Mursal iyo Senator Maryane. Kuwii idinka horeeyey way badbaadiyey, idinkuna badbaadiyey insha Allah. Xasan Cinaanshe.
Bismillah. Marka hore aad baan idiin salaamayaa xildhibaanada, Doctor Sacdiye iyo Cunaaye, dhammaantiinba, Xaamud, Wasiir Xaamud Mursal baan halkaa ka arkaa, maasha Allah. Aan soo gebagabeeya, minute baan isku dayaya. Caawa kolley inaynu iscanaanano iyo criticism caawa kale waxaan u malaynayaa looma baahna, laakiin tala un baynu u baahannahay. Marka hore aan ku horraysiiyo, aabbahay wuxuu iga sheekeeyey 1954 ayaxluhu u shaqayn jiray qolo la odhan jiray. Wuxuu idhi habeenkii maanu seexanna, waxaa noo waagu noogu bariyey xafiiska dhiisayga hortiisa. Dabeetana subaxii waxa la yahaa habeennimadii wixii la arkay ee shaqaalaha waa laydin eriyaya haddii aad dib ugu noqotaan. Yani caawa kama hadlayno go'aano wasiira soo saaraan iyo fadhi ay u fadhiistaan. Caawa dareenka ummadda Soomaaliyeed, inta boqolaalka kun ee shoog ah ee ila midkaa caawa, iyadoo aynu hore u ogeyn in Abi intaasoo goor uu ku celceliya ama xoog baanu ku heli ama siyaasad baanu ku heli, iyadoo aynu ognahay maraakiibtoodii baddu inay taagan tahay Jabaludeer, oo caawa hadday ka soo dhaqaaqaan Seylac ay usoo soconayaan wax ka yar 8 saacadood. Waxaasoo dhan iyadoon laga jawaabin, caawa waxaan islahayn niyadda ummadda Soomaaliyeed waxay ugu qaboojin doonaan press release. Yani Mursal, anigoo xildhibaan, waxaa jirta wax la yidhaha press release, yani dareenka noocaas oo kale ah, tii ummadda weeye, dareenka ummadda iyo wixii laga gaarayo go'aan ee policy ah ama protocol dowla xukuumadeed ee state ah, haddii hoos loo dhigay safaaradii, haddii loo goynayo xidhiirka, haddii dacwo laga gudbinayo, waxaas waa wax kale. Laakiin waxaa jira wax la yidhahdo press release oo labada xafiis ay ka soo bixi lahaayeen markay maqleenba. Waa taata dareenka dadweynuhu taanu ka hadlaynaana, waa taa. Criticism ma jiraanu dowladda criticize garaynayn, laakiin caawana waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye dareenkii ummaddu aaway. Dadka caawa aan seexanaynin ee hurdo seexanaynin markay waxaa maqleen, iyagoo ogaa shalay wuxuu ra-iisul wasaare Etoobiya lahaa iyo ninka presidentka ka Oromo Oromiya ka ahaa, caawana aad arkaysaan wuxuu ku hadlayo. Yani intaa horta weeye, wax weyn maaha, waaguna wuu iska beriyay. Waxaan usoo noqonayaa sinitarada iyo xildhibaanada caawa halkan ku jira. Mursal in badan buu noo yimaadaa. Waxaynu ogsoonnahay oo aanu idiin qiraynaa in securityga aa meelo ku xaraysan tihiin oo dadweynaha ka go'an tihiin because of securitygiina. Laakiin waxaa dhib ah markaad dadkiina, dadweynihiina aad kula xidhiiri kartaan oo keliya Twitterada iyo miidiyada aanaan idin haynin. Inanka keliya aan arkaa waa ninkaa Mursal. Waxaan idinka codsan lahaa sinitarada iyo inta kale ku jirto, dareenka dadkiina aakhira iyo ifkaba waa laydin weydiinayaa. Xasan Sheekh wakiil kama aha, dadweynaha idinkaa wakiilka ay. Ogaada dareenkooda iyo waxa jira. Taasina waa talo aan idinku odhan lahaa. Dadkiina sidaa dareenka aad wakiilka ka ahaydeen waxaad kula wadaagi kartaan oo dareemi kartaan waxay dareemayaan dadkaa wakiilka ahaydeen waa miidiyada ee ku soo noqnaada idinkoo isxambaarsan oo maxay ahayd oo caawa ka fara badan intaa wax ka badan. Waxaan kusoo gebagabanaya dadka dadweynaha halkaa ku jira.
Ee 800 ku dhow. Xaamud baa ku jira, aqoon-yahano, doctoradii baa ku jirta, caawa dad aqoon leh baa halkaa ku jira. Waxaan doonaynaa inaan bilowno organization, Unity Somali Unity Organization, 1 million tegi kara, memberskiisu tegi karaan within a one month. Hadli uun mayno tan oo kale. Marka waktigii baa la gaadhay, this is the time ayaa la gaadhay in aynu inagu action qaadan lahayn, iyagana boosting bay u noqon lahayd iyo taageero baarlamaankeenna, oo waxa weeyaan wax awood bay u samayn lahayd iyo dhiirigelin bay u samayn lahayd. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagala qayb qaadataan. Wuu maqlayaa wasiir Xaamud. Aynu isugu tagno organizationka, memberskiisa waynu samayn karaa ina minute. Ilaahay bay inoo hawl yareeyey, kaasaynu adduunkana kaga hortegi karaa, dalkeennana ku badbaadin karaa. Inaguna midnimadii 1950yadii, midnimadii la qaatay ees way qaatay. Maanta waxaynu u baahannahay, hadal uma baahnin, waxaynu u baahannahay reaction baynu maanta u baahannahay. Maanta dalkeennu inoo baahan yahay, Ilaahay baa inoo hawl yareeyay inaynu 1 million ama 2 milyan bil gudahood aynu members ku noqon karro oo furi karro golayaasha webkaas, aynu furi karro websitekaas. Ilaah baa inoo helay. Markaa doctorada iyo dhammaantiin waxaan idinka codsan lahaa inaynu arrintaa aynu organization baa awood leh, organization dowladdeenu kaasay raaci lahayd. 1 million haddaynu caawa helno, inagoo heli karno 2 million, adduunkana waynu maxay tahay xiriir waynu la samayn karaa, waynu kontrooli karaa dalkeenna haddaynu organizationkaa samayno. Hadalka badanna aan iska dayno, aynu markaa ku actionkaa ku dhaqaaqna. Haddaana idiin salaamayo, idinku dheereey, raalli ahaada.
Cunay ma qaataa?
Okay. Qaado. Waxaan jeclaan lahaa Doctor Cabdi, senatarada iyo senatarada waa hadashay Maryam. Xildhibaan Mursal haddii hadalka shacabka wax uga baxay, he is most welcome inuu wax magarata ku daro. Cabdiwaaxidna waan jeclaan lahaa inaad, waan u diray, wuu ka dhacay, wuu maqli waay, moogtahay. Marka dib baan ugu diray garyaqaan Cabdiwaaxidna, please haddaa aragtid soo saar. Waa garyaqaan Cabdiwaaxid. Marka waa mahadsan tahay, waa kuu socday Sacdiya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan raba keliya inaa idhaahdo oo isaga dhex baxaynaa hadhow. Minister Xaamid maashay hadalkiisa aniga waxaan kusoo aruuriyey: biyo intayna kusoo gaarin baa la iska moosaa. Marka daad baa soo socdo ama hirar ama tsunami. Marka Soomaali ayaday jirtaa say isaga moosi laheed. Waxaan rajaynaynaa xeer macnaha sharci dejiyayaasha dadka nooga jooga caaweyta inay arrintaas ma aragta dadka kale memberiska kaloo baarlamaanada ama aqalka sare ama aqalka hoose gaarsiiyaan. Runtiina waa loo baahan yahay mar walba dadku inay ishabeeyaan. Madaxdana waxay u baahan yihiin dad mar walba tuso waxa ay samayn hayaan ama say waddanka u hogaamin hayaan inay sax tahay iyo inay maaragta qalad tahay iyo waxa laga taban hayo iyo sida aad tiriba si cilmiyeysan oo maaragta ayna colaad ku jirin dadka in wax loogu sheego. Laakiin haddee dhibaatada nagu dhacdo Soomaali haddaana waxaa weeye haddaadba qofka la hadasho waxaa lagu dhihi, "Haa, reer hebel baa loo socdaa." Marka how baa loogu soo dhihi oo meel looga baxsado taana weli lama yaqaan. Laakiin waxay qaadanaysaa waqti badan iyo dib uu maaragtay dadka in dib loo wacyigelin loogu sameeyo, qalbiga Soomaaliyeed la isku soo turo, la wada maaragtay caafimaad geliyo, sababtoo ah dhibaatooyin badan baa dhacay. Aniga I believe trauma badan inuu jiro, traumihiina weli aanan maaragtay laga bogsoonin, sababtoo ah lama marin jidadkii looga bogsoon lahaayoo kale, sidii holistic reconciliation oo kaleeto. Laakiin taa caawa inta uma joogna. Caawa waxaan u joognaa see quick macnaha dhiigbax yaan aragnaa inuu jiro, see loo joojiyaa. Marka waxaan naga fadhinaa xildhibaan Mursal Khaliif iyo Senator Maryam Faarax Kaahiye. Waan ogahay inay waxay awoodaan ay samayn karaan, ayna samayn doonaan, laakiin waa lainku tiirsan yahay dad kale inaad soo gelisaan, bulshada inaad la hadashaan. Weliba Mursal, sida la sheegay, aad baad adiga ugu dhex jirtaa dadka markii laga doodahayo, ama ha ahaato siyaasadda ama ha ahaato wacyiga ummadda sida kor loogu soo qaadi lahaa ama dhaqaalaha ama bulshadaba marka laga hadlayo. Runtii aan aad baan kaaga mahad celinaynaa. Marka waxaan rabay inaan adinka idin hadda idin dhiibo microfonka, adinkaan idinku soo celiyey. Fadlan noo sheega annagana waxaad nooga baahan tihiin. Mana aha in lais canaananhayo iyo in lais maaragta caayahayo oo xumaan loo wado. Qofka markuu ku canaanto waa qofku jecel. Aan wada hadalnana waa aan heshiino. Marka adinkana waxaan idinka rabnaa waxaad nagu kordhin kartaan. Garyaqaan Cabdiwaaxid Cabdullaahina waxaan isagana ka baryaynaa ama ka codsanaynaa inuu asagana sharciyan inuu maaragta dhinaciisa naga tiiriyo waxa aan ka dhigi karno Etoobiya waxay samaynayso, Kenya waxay samaynayso ama samaysay ama samayn doonto, iyo dhibaatooyinka kaloo soo socdo, sharci ahaan seebaan aga hortagnaa, maxaan samayn karnaa si aan maaragtay isaga tiirino oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Marka saddexdiina aan kusoo celiyey, waa mahadsantihiin saa u kala hormaraysaan. Waxaan u malayn in Cabdiwaaxid baan jecel dhinaca sharciga marka hore inaan ku horumarno. Haddii aadan lahayn cunayo, wuu noo soo xiri doonaa garyaqaanka. Maxay kula tahay, garyaqaanka ma dabamariyaa Cabdiwaaxid gadaal
May, waxaa siisa Cabdiwaaxid sii. Waxaan u malanayaa qolkan iyo xamaasadda iyo xiisadda iyo kacdoonka shacabka Soomaaliya markaan fiiriyo iyo inta qofa halkan ku jirta, inaan xoogaa waqti ugu daro ayaan doorbiday inaan wax ku daro.
Waxaan raalliga ahow, kolley waa sax dee, meel fiican baad qabatay. Kowdii iyo barhkana mid kale aan qabtay oo moogtay imika mar dambaan soo galay, laakiin mid kale aan qabtay kowdii iyo barhka. Marka markuu dhamaado
Imisaa looga harsan kaa qabanaysa adigu? Imisaa looga harsan?
6 minute baa qaatay, 6 minute.
Okay, haddaba kas bas, haddaba kan waa kusoo xiranaa speaker.
Marka adiga.
Ha, waa furi doonaa, ha way.
Okay, speakerska, saddexda speaker ee kor noo saaran ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan jeclaan lahaa Senator Maryam mowqifkeeda way caddeysay si fiicanna, waa soo gabagabaysay. Haddaysan wax ku darin waa siinaynaa, laakiin waxaan rabaa Mursal inaan siiyo iyo garyaqaan Cabdiwaaxid oo aan rabo inaan 5 minute siiyo runtii. Xildhibaan Mursal, welcome saaxib, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Cunaaye, adiga iyo Doctor Sacdiye runtii iyo barnaamijkan inta soo qaban.
I don't know, there's something wrong with my mic. Cidda hadlaysa xitaa ma maqlo.
Ah, xildhibaan, aniga maqlayse, xildhibaan Maryam? Okay.
Senator Maryam, aniga may maqashaa?
Okay, ciladaas.
Hadda waa ku maqlaa.
Okay, ani haddaa ay maqasho, Cunayaa hadlaa, bal asagana noo sheeg inaan maqasho. Cunaay, go.
Waayo, xildhibaan, haddaa hadlaysa bal inay ku maqasho weydiiyo senatorka.
Ha, Senator Maryam, ma maqashaa?
Waxba kama maqlo, Cunaaye.
Okay, waxaan sameynaynaa, Senator Maryam, hoosaan kuu dejinaynaa. Fadlan soo qabso, haddana waa lagu soo diraa microphoneka.
Okay, haye.
Waayo, mahadsanid.
Ku soo, xildhibaan Mursal.
Runtii Cunaaye Institute iyo Doctor Sacdiya iyo intii barnaamijkan soo qaban qaabisay iyo dhammaan akhyaarta mas-uuliyiinta rag iyo dumarba leh ee dhegeysanayay waa u mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa 2 daqiiqo closing remarks ama soo gabagabeyna inaan idhaahdo, kadibna aad ifasaxdaan. Waxaa hadda Xasan Caynaanshe uu ka hadlay, Wasiir Xaamid uu ka hadlay, dad badan oo kale ay ka hadleen, waa dareenka aanu ka wada qabno arrinkan iyo qadiyadda Soomaalida meesha ay ka marayso weeye waxa aan dhegeysanaya. Laakiin in dareenkayaga, maskaxdayada iyo caqligayagana ay la socoto oo maxaa hadda laga yeelaa tala ah iyo maxaa xalka aan rabno uu noogu jiraa. Xalka aan rabno waa Soomaali mida, dalkayaga baaxadda dhulkeenna 1 inji ama 2 mitir oo ka mida aanay cid kale gacanta ku hayn, aan inagu gacanta ku wada hayno, dowladayada iyo shacabka iyagu wada shaqaynayaan, khayraadka iyo muxuu ahaa nimcada Ilaahayna siiyey aanu dadkayaga iyo dalkayaga uga faa'iideyno inagu. Haddii aan cid kale oo caalamka ama deris aan la ahaano ama caalam naga fog oo aanan deris ahayn aan xiriir la yeelanayno inay dalkayaga wax ka maalgashtaan, ay noqoto mid dadkii annaga namatalaya dowladda dhexe ahaa si sharciga caalamka iyo kii inoo degsanaa waafaqsan lagu xaliyo. Laakiin sida uu ka sheegay walaalkay Xasan Caynaansho, hadda dadkii ugu dambeeyey hadlay ka mid ahaa, iyo Wasiir Xaamidba ay ka hadleen, in nin degaan uu sheeganayo dadkii la deganaana aanay ogoleyn, sharciyad Soomaaliyeed iyo mid caalamna aanan u haysan, uu dal kale yiraahdo uu heshiis baan la galay, dhulkii qayb ka mid aan bixinayaa, waa wax aan maanta iyo mustaqbalkaba ina anfacayn, inaan ka hortagnana ay tahay. Waxa laga yeelayo iyo sida looga hortagayo marka, kow, waxaan ku raacsanahay qof walba oo yiri midnimadeenna inaan xoojinno ayaa arrinkan ay u baahan tahay. Labo, Warka dowladdayada ka soo baxayo sugitaankeedu in dadku qaar dhibsanayaan waan ogahay, laakiin aanu sugno. Waxaan ku kalsoonahay inuu noqon doono war dadka Soomaaliyeed ay u riyaaqaan oo midnimadeenna sii xoojiya. In arrinkaa uu khalad yahay, tallaabooyinka laga qaadayana inta aan awoodno aanan waxba la harin ay noqon doonto. Dhaliisha hadda siyaasad haddaad ku diidanayd Mursal ama Senator Maryam ama madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, haddaad siyaasad kaloo gaara ku diidanayd ama qof ahaan xor baa tahay adigu sidaadaba isaga jeclayn, maanta ma joogto wax la shakhsiyadeeyo, wax la siyaasadeeyo. Mustaqbalkii ilmaheena iyo ilmahooda wax saameyn ku leh oo inaan u midowno ay tahay weeye arrinkan ee aan u midowno. Intaasaan uga baxayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad iga soo ajiibtay inaad nagala soo qaybgashid madashan quruxda badan oo aan midnimada Soomaaliyeed ku muujinayno iyo wadajirkeena iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Runtii aan kulligeen halkan maanta nagu madaysa. Aad baan kuugu mahad celinayaa Xildhibaan Mursal Khaliif. Nin microfonka ka baqa ama shacabka inuu hor imaado oo su'aalo laga weydiiyo maaha, cid walba waa taqaanaa, taana waa ku amaanan tahay. Waan ogahay in su'aalo kulkulul lagu weydiiyo, si fiicanna waad uga jawaabtaa runtii. Shacabkana kama baqdid inaad hor imaadid. Xildhibaanada kalena waxaan leenahay ku dhiirada dadkiina hor imaada, godadkanaa ku jirtiin waxba idima tarayo. Xildhibaan waxaad u haysiin xilka, waxaad u haysiin dhibanahe, hor imaada dadka shacabka. Waa mahadsantahay Xildhibaan Mursal. Doctor Sacdiya Cabdiwaaxid baan siinaynaa, soo maha? Insha Allah. Garyaqaan Cabdiwaaxid, soo dhawow. Wax badan baa laga hadlay runtii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warku waa iska soo ururay. Walaalkay Xildhibaan Mursal waa salaamahaya iyo senataradda Maryan, walaashii Sacdiya sidoo kale, iyo abu ikhyaarta badan oo meesha ku jirta. Laba arrimood horta behaviorka aan hadda arkayno oo Itoobiyaanku dadka kula dhaco, horta anigu waxaan mar kasta qabaa factor Soomaalida inay factor ka ahayd mar kastaba, ama 45 ha ahaato ama 54 ha ahaato, Amxaaradu lugta ay kula jirto dadka Soomaaliyeed purely. Anigu waxaan qabaa mar kastaba qof Soomaaliyeed baa involved ahaa, ama political grievance ha qabo oo halka ha la gasho, ama fahamka laga qabo waxa la isku hayo oo ada dad badan baa waxay dhahaan lacag lacag. Horta dalka resources, horta lacag iyo dollar iyo qofku hadduu rabo, dunidu waxa ay dalka resources ah. Marka qof dal haysta ah, maalin dhaweydaa nin oo aan adigu xafiis isku dhegan aan degannahay oo dadkan nimankan hadda ku diriraya Israa'iil ah yaa waxaa nin intee Gaza dhan tahay baan. Marka map buu fiiriyey, waxbuu fiiriyey, wuxuu yidhi Gaza dheerar ahaan waxa weeyaan 126 buu yidhi kilomitr weeye buu yidhi. Dhanna waxay ka tahay dhanka ballacana maaqa ma wuxuu igu yidhi 50 wax saasaan u malaynaya inay ahayd. Horta phenomenahan dhulku inuu inugu dego innaga oo aan aamino hantida Ilaahay bini aadamka siiyana waa dhul, dhulka waaye Ilaahay ugu manashita. Ardul baan idin siiyey, resource baan idin siiyey, risiq baan idin siiyey buu yidhaha. Waxaasoo dhan dhulkay ka timaadaa. Anigu ma qaba qabaa'ilku inta badan inuu dhulka ogolaanaya inay bixiyaan, laakiin behaviorka wuxuu u sahlayaa meelna laka soo gala inay noqoto. Horta doodaana ah Muuse qabiilkaagu ma xukuma halkan, ayada ruuxeedu waa very strong ma ahan. Xataa qabiilkiisu hadduu xukumo ma bixin karo oo yaanaa marka doodaas aanaa xijinin in maarata qabiilkiisu uusan joogin Zaylac iyo meelahaas. Innaga doodeenu mar kastaba inay tahay waaye you don't have a right inaad waxaas geshid. Waxaana u malaynayaa Itoobiyaanku inay legal arguments rabaan inay furaane. I don't think ayaga ruuxooda hadda dad doqomo ah inay yihiin maana, laakiin Qaylada badi, yabaqa badi, yacni ku qabso ku qadi maydi miyay ahayd wixii la oran jiray? Waxaana hadday meel isula tagto, ma qaba anigu international iyo inaan la aadno. Waxaan annaga Soomaaliya completelyba doodaas inaysa furin waaye. Meeshaas wixii remedy ah oo aynu ku joojin karno waana plenty runtii. Anigu hadda ma raba inaan meeshaan ka sheegay. There is a plenty of ways aysan waxba ka suurtoobaynin oo la samayn karo. Ajnabi haddii doodan loola tago, la yidhaha sharci international Ethiopia u gudbisay, waa loo nuglaanaya. Ethiopia caseskeeda 100 milyan dad legal mind la marka ay soo galaan dadkaas judgeska ahu, keliga Soomaaliya iskale meeshaan lama odhanayo. Waxa weye waxbay oodab ka furaysaa ruuxeeda. Ma qaba anigu marnaba resolution keenaya in maxkamad laga dacweeye, meel laga dacweeye, inaan la furin doodaas, inaan la furin waayo completely. Inagu sidii aynu ku joojin lahayn oo kale waana plenty waxa aynu ku joojin karnaa. Optiono badan baynu haysanaa oo advantage inoo ah. Waxaan halkaan jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto nimanka dhalinyarada ah oo diriraya inaan erey u sheego. Fikradoodu ma socon karto. Fikradda nimankan dhalinyarada ah ku dirirayaan oo annaga xag jir baan u naqaanaa, fikradaasu fikrad hadda socon karta ma ahan, laakiin waxay u shaqaynaysaa ummadda Soomaaliyeed kala raarac iyo in quwaddiisu mar kastaba meel laga soo gala ay yeelato. Walaalayaalow, nimankiina dhalinyarada ah, bini aadamku fikrad waa isku dayaa, ama xagjir ha ahaato ama shuuciyad ha ahaato ama yacni wax kasta secular ha ahaato. Fikradda aad wadataan waa muuqataa inaysan soconaynin, laakiin Soomaalida dhib u tahay. Waxaan ka codsanaynaa in nimanka dhalinyarada ahu aysan u noqon gabaad dadka Soomaaliyeed loogu soo gabado dalkooda in lagu qabsado. Xasan, walaalkay Xasan, oo aan u malaynayo Xasan magaciisa, laakiin aan ogahay inuu yahay uu gobollada waqooyi ka soo jeedo. Runtii doodihiisana aanan jeclahay, aad aan u jeclahay, ogahayna inuu ka gudbay wax badan. You born alone, keligaa baad dhalatay. Hadda ka hor baa Kwame Nkrumah hooyadiis buu ku yidhi, "Maxaad yani hooya anay keliga ii dhashay?" Madii buu ahaa, gabarna lama dhalan. Waxay tiri, "Hooyo, qofku keligiis buu dhashaa, keligiis buuna dhintaa." Fiir, waxa u dhexeeya micno badan ma leh. You came alone and you go alone. Fikraddaada weeye marka waxa shaqeeya. Xasan, walaalkay Xasan waa nin Isaaq ah. Ma oran kartid fikraddan secessionistiga ah Isaaq baa wata. Kuwo badan oo ayaga ah oo jooga Hargeysa oo Burco joogaa jooga. Qadyadduna intaas kuma ekaan doonto. Hadda ay tahay abi cirka taaba haddaad gaadhid, dhul Soomaaliyeed heli maysid. Fikraddan Maxamed Siyaad baa loola yimid. Maxamed Aadan Sheikh baa aniga afkiisa iiga sheegay, Allah unax Doctor Maxamed Aadan Sheikh. Waxay dhaheen, "Dhulkii Ogaden baan bixinaynaaye, hanala siiyo 20 mitir inta hadda ay qabsadeen." Waryaa ordayga tagbiri, imaanka Alla kaa qaadi. Kuwa hore haysteen mid danba ugu dari maayo yidhi. Adduunku hadduu rogmado, weligeed Geeska Afrika isa ka dhicin, qadiyadu ka dhicin. Dadka Soomaaliyeed dhulkooda haddii Maraykan baa tiri, Ingiriis baa tiri, Imaaraad baa yimi, Imaaraadnama xoogi karo. Qofka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa. Xasan Sheikhna, walaalayaalo, culayska aan ka dayno, midida dhabarka aan kaga hayna aan ka dayno. Nin qaa'idah oo midida gadaal looga hayaa ma dhiiran karo. Waa wixii Maxamed Siyaad ku dhacay isagoo Etoobiya la diriraayo. Culayskii nimankii golaha sare ahaa, culayska dalkan ilaa Cabdirashiid, ilaa Cabdirashiid, ilaa Aadan Cadde, dalkaanu hal cadow buu lahaa. Intaynu dhaqaaqnaynu midi dhabarka ka gelin. I'm not advocating wixii dowladdu samaynaysa, ma ahayn, laakiin wax weyn baynu lumin. Jarmalkaa lagu yidhi, Kaiser, ninkii Jarmalka mideeyey baa la yidhi, "See lagu mideeyaa Jarmalka?" Waa qoranta, thesis qoran waaye, fiiriya meel kasta geliya. "Blood and iron," buu yidhi, "dhiigga halayska asla," buu yidhi. Qadiyadda Somaliland anigu waxaan qabaa inaysa still nimankan secessionistiga inaysa final ahayn. Anigu waxaan ka baqayaa dalkaanu kacdoon dambe inuu galo. Waxaan anigu ku talinayaa Fikraddan secessionistiga dad yar baa wata. Isaa qabiil capable ah waaye, very capable dad ah waaye. Soomaaliya oo dhan bay wadi karaan. Hankaasna waa leeyihiin. Hankii xataa dadka Isaaqahabaa nimankan SNMta jebiyeen, ay yareeyeen laba buurood dhexdood. 6 sanaan ka shaqaynay, anu waan aqaanaa population wise iyo resource aan iyo wax kasta. Dadka Soomaaliyeed bay xukumi karaan. Ayagaana fikraddan Soomaali weyn waday, wixii awogood waday inay maanta ku tuntaan. Garda Ismaaciil Cumar Geelna yaynaa gelin. Ismaaciil Cumar Geelle anigu I believe in lagu khiyaamay. I believe Xasan Sheikh in mataqaanaa laga faa'iidaystay, mataqaanaa nicenimadiisa. We need unity dhexdeenna ah, waana iska celin karaa. Ha baqinina. Qofka Soomaaliyeed gob waaye. Anaa halkan laigu yidhi niman Maraykana legal anoo qaadanaya immigration law, nin Yuhuudo Bloomfield yidhaaho yaa afkiisa ka sheegay. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa sababta laydiin soo qaaday halkan Maraykanka? Liberia ka dhacday, Congo civil war ka dhacay. Wuxuu yidhi, two factors baad leedihiin buu yidhi. Quruxda waa ka mid buu yidhi. Quruxda, dad qurux badan baa tihiin bu Soomaaliya haddaad tihiin. Adee nin foolxun gurigaaga marti ma ka dhigi kadhaa? Kama dhigi kadhid, marti ma ka dhigin kadhid qof qurux badan inuu gurigaaga joogo, qof foolxun. Wuxuu yidhi, intelligentna waa tihiin, secondly dad diriiraa tihiin buu yidhi. Jiinkaas dirirtu waa idinku jiraa Soomaaliya haddaad tihiin. Turkiga, Maraykanka iyo NATO waxay ula jirtaa jiin diriruu leeyahay. Torka dadkan Turkiska la yidhaha fikrad ahaan dad dirira oo diriri kara oo natural geesiyaal dirira waayo. Jiinkaas waynu qabnaa, yaynaa isyasin. Isaaq ma bixin dhulkan. Dhulkan waxaa bixiyay nin secessionist ha bixiyey, mana bixin karo. Legalna ha aadinina, legal ha aadinina, dacwad international court man meel u diray ha aadinina, wax kale furaysaa. Marka walaalayaalow oo walaalayaalow, waxaan idinka codsanaya sida Xasan sheegay, we need unity. Madaxdeennana midida aan ka dayna dhabarkaan uga hayno, wax barboosa u shaqayn mayso. Markii hore Abi wuxuu isku dayay inuu dowladda federaalka ka helo waxaan. Markuu ina Farmaajo soo dhaweynayey, koolkoolinayey, hadduu meelo lahaa mucaradaan la dirirayay, ujeedadu lahaa dhan waxay ahayd inuu saxiix ka helo. I don't think inuu ka helay, kama helin. Gobolladii uu marka hadda aaday. Marka Ethiopia waa iska celin karaa. Ethiopia anigu politics kama dhex arko ummadda Soomaaliyeed dhul la bixinayo. Weligay haddaana prime minister iyo madaxweyne helin, haddaan si cad u sheegaya, haddaan meeshana ha laga dhegeysto, Ethiopia dhul aan leenahay ma qaadan karto. Xasan Sheikhna walaalayaalow taageera aan siino. Aniga ninkaas waxaa iiga muuqda Cabdiweli Sheekh Axmed oo prime ministerkiisa say ku kala tageen. Shalaydaasaan la hadlayay, wallahi wuxuu igu yidhi Xasan Sheekh inaanay inji dalkaasi uga baqayn buu yidhi. Waa dhici kardhaa cilado kale iyo haddii hullaabtaas iyo waa dhici, laakiin wuxuu yidhi Xasan, aniga waxaan ogaa markii dacwada la geynaya badda, he was adamant, he was adamant buu ahaa buu yidhi. Marka factor ku khasbaysana ma jiro Ethiopia inuu siiyo. Maxaa ku khasbaya Xasan Sheekh? President of Somalia Republic way, caruurtiisu u baqaya, ilmihiisu u baqaya, taariikh buu leeyahay. Hal arrin waa isleeyahay, shaki waa iiga jiraa. Ethiopia treatieskan ganacsi oo ay la gasho dowladda federaalka, waa maqli jira treaty ganacsi, treaty waxbarasho. Waa isleeyahay treatyyaashaas, inkastoo hadda sida ay wax u saxiixeen ay advantage inoo tahay oo Republic of Somaliland buu yidhi. Haddii treaty dal lala galo, dowladda dhexe treaty haddii dal la gasho, afka Puntland oo kale waa ku jirta. Puntland waa odhan karaa iyadoo treatygaas xaandaabkeeda ku jirta, waa odhan kartaa president jaamacada Ethiopiana ka dhiso, mataqaanaa meesha la yidhaaho Puntland, jaamacadda af Amxaarka ama lagu barto ama technical mukhaabaraadka dadka ay keenaan, waa ugu soo gaban kartaa. Dekedan develop garaynaya treaty ganacsi waa ka mid dekeduhu, laakiin Republic of Somaliland bay ku saxiixeen. Marka anu waxaan qabaa inayna legal waxba iyayna aadin halkaas iyo maxkamad annaga dalka nakata waa wax ka soconaya ee waxaan yeelayna walaa gaal walaa Maraykan walaa ama badda cas ha la qabsado ama yaan la qabsanin. Way faham, badda cas oo dhan haddii loola wareega annaga we don't care it. Soomaaliyana Baabulmandab kuma jirto. Beenta laysu akrinaya aan iska dayn. Baabulmandab, we are not involved with Baabulmandab.
Horaa dowladdii Maxamed Siyaad looga doonay kaba weyne ninkii la oran jiray oo safiirkii ahaa Masaarida u joogi jiray, Cabdulqaadir Xaaji Maxamed kaba weynahaasaa fikradda runtii waday. Soomaaliya Baabulmandab kuma jirto, laakiin innagaa isku darin. Jabuutan xataa ku jirin Baabulmandab. Waa Eritre dalkeennana. Waxaan rabaa inaan mid clear u sheego: cayda dalka Eritrea iska daaye, Soomaaliya haddaatiin iska daaye. Dalkaas waxba idinma dhimin, xuduud idinkama dhaxayso. Wiil maalin dhaweed la soo gelinayo walaa Eritrea khaniisiinta baraysay iyo kanay ahayd iyo kanay lahayd, false waay waxaas. Ha noolaatana waxaas waa ku ceeboob. Ma ahayn dowladda ina Farmaajo in lagu ceebeynaye dalka Eritrea hadalka u dhacay. Ma ahan meel Eritrea halgan bay gashay, dal gumaysay iska cayrisay. Soomaaliya way rabtaa, abaal baan ku leenahay. Hadday xiran tahay iyo hadday furan tahay iyo hadday tahay dal dictatorship ah, we don't care it, it's not our problem. Cadowgaas Ethiopia halkaas jooga oo dhaqan dowladeed aan lahayn. Ethiopia dhaqan dowladeed ma leh, culture dowladeed ma leh. Xayla Salaasa ma lahayn, Mingista ma lahayn, kii ka horreeya ma lahayn, kamana filayno. Soomaaliya kalsooni waxaan ku qabaa waa ka ceshanaynaa dalkeena, waana ka ceshan karaa, waana ka ceshanaynaa. Xasan Sheikh iyo dowladdana walaalayaal culayska ka daayay, way soo saari
Waa mahadsantahay.
Way soo saari doonaan. Haddaynu rabno unitygeenna, hana hogaamiyeen, innaguna aan u diyaar garowno dalkeenna inaan difaacno. Waa idiin soo ceshay.
Doctor Sacdi, last minutekaada waa ku siinayaa. Cabdiwaaxid garyaqaankuna waa mahadsan yahay. Garyaqaan, shacabku go'aamada uu soo saaro iyo meeshuu iska taago iyo difaacidda midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayay Xasan ku taageerayaan, laakiin kuma taageerayaan inuu arrintan aamusnaan uu ku dhameeyo iyo inuu xildhibaanada uu dhaho xildhibaanadan kala shirayaaye, xagga xildhibaanada ma garatay kala marayaaye, wadatashi baan ka gelaynaa. Dhul Soomaaliyeed maanta wax wadatashi laga galo maaha, bad Soomaaliyeed maanta wax wadatashi laga galo maaha. Xasan hal mowqif baa u bannaan inuu caddeeyana waa fiicantaha birita, insha Allah taasaan rajaynaynaa. Shacabkuna waxay ku qiimeynayaan isagoo awalba very unpopular ahaa. Unpopular waxaan ka wadaa madaxweyne shacbiyad aan lahayn uu awalba ahaa, inay tanna mowqifka uu ka taago ay ku qiimeeyaan shacabku. Xasan is very unpopular, waad ogtahay Cabdiwaaxidow. Berito wuxuu Xasan mowqifka ka qaata arrintan ayay shacabka ku qiimeynayaan Xasan ciduu yahay iyo wuxuu yahay iyo leadershipkiisa runtii, what kind of leader he is, madaxweyne noocee ah weeyaan Xasan. Xildhibaanadana doorkooda waa uga bannaan yahay meeshan. Mar hore markii baddii Kenya laisku qabsadayna xildhibaanada Soomaaliya ayaa badbaadiyey. Kanna waxaan rajaynaynaa inay xildhibaanada Soomaaliya ay badbaadiyaan. Anaku haddaan Soomaali nahay, xildhibaanadaa matala. Presidential system ma ogolin, parliamentarian system baan rabnaa. Talada inuu nin keliya uu maquursado oo wuxuu rabo soo saxeexo, hadhowna lagu cabsiiyo dadka shacabka, ma rabno. Somalia is a parliamentarian system, not presidential. Xasan wuxuu rabaa dalkan inuu presidential ka dhigo, ma rabno presidential. La xisaabtanka dowladda waxaa u igmanay labada gole ee aqalka baarlamanka. Hawshooda ha loo madax baneeyo, faragelintana laga daayo xildhibaanada baarlamanka. Sacdi, waa ku soo celiyey. I want to close this space, Sacdi, marka adna soo gabagabaysa.
Waa mahadsan tahay, Senator Maryamna hadday rabto last word inay tiraahdo, waa insha Allah waa siinaynaa. Waxaa kaliya raba inaan iraahdo couple of things. Cabdiwaaxid Garyaqaan Cabdiwaaxid, waxaan raba inaan ku iraahdo horta waxaad ku soo celcelisay madaxweynaha dagaalka laga daayay iyo mindida gadaal. I think waxay la tahay hadalkaas runtii waa hadal xoogaa misleading ah, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed wax ay rabaan ma aha madaxweynaha inay dhib u geystaan. Aniga intaan oga kolley waa aniga normally xataa madaxweyne dirita agama hadlo, laakiin markay imaado saan oo kale, dhul baa la qaadanhayaa iyo bad baa la qaadanhayaa. Markaas waxaa weeye waxba maba harinba, wax loo laga dhuudhuuntay iyo wax laga gabado ma harin. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa dadku waxay garab u yihiin madaxda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha iyo prime ministerka. Waad og tahay oo bulshada haddayna kicin oo majority aanan codkooda la arkin, Markaas madaxda ma awoodaan inay dhahaan, maaragtay, waxa aan sameynay intaana qofaa taageeraysa ama kasoo horjeedo. Marka bulshada dhaqdhaqaaqeeda ama dhawaaqeeda wuxuu garab siinhayaa, aniga siday ila tahay, madaxweynaha siduu isaga caabin lahaa dhibaatadan dalka iyo dadka soo wajahda Soomaaliyeed. Marka maaha dagaal, waa gargaar wey iyo garab iyo gacal in loo noqdo madaxda Soomaaliyeed. Taas waa mid. Tan kale, dhinaca diinta xataa haddaan ka fiirin, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yiri: munkar haddaad aragtaan, macnaha saddex waxbaad kula dagaalami kartaa: gacanta kala dagaalam, haddaadan awoodinna afka, haddaad kuu suurageli weydana qalbiga ka nac. Marka hating with your heart ama qalbigaas aad ka nacaysana waa the weakest of faith wey, macnaha iimaanka ugu yar oo aad samayn karto. Tan kalena oo Nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd ayadana: walaalkaa gar iyo gardarrabo, markuu gardaran yahayna la jir, markuu gar leeyahayna la jir. Waatay asxaabihii yaabeen, sababtoo ah dhaqankaas wuxuu ahaa dhaqan lagu yaqaanay kuwa jaahiliinta ahaa. Marka Nebigu wuu maarafay gareeyey, wuxuu yiri: walaalkaa markuu gar leeyahayna, of course, u hiili, markuu gar daran yahayna u hiili. Hiilada maxay tahay? Gacantiisa macnaha inaad ka qabato dulmiga iyo xumaanta ay maaragta samaynayso. Marka ka celi dhibaatada uu samaynayo. Marka ma aha madaxda in la maagahayo, dhanna waa loo hiilinhayaa oo dhinacii maaragta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam siduu aga hadlaa loogu hiilinhayaa, dhinaca kalena waa la garab istaagahayaa si ay cadowgaas isaga caabiyaan, yaa maaragta loo kacahayaa. Marka dadka la hadla madaxweynaha iyo prime ministerka iyo inta ha agdhowba ha loo sheego: markii la buuqo ama la kaco ama qayladhaan lagu dhufto, macnaheeda waxaa weeye garab baan idiin nahay ee adinkay idin jirtaa saad aga faa'iideysan laheedeen. Senator Maryam, fadlan noo soo gabagabee, noo soo xir golaha, insha Allah.
Doctor Saadiya, walaashay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Hadalka I think waa soo dhamaysane. Hal waxaa rabaa, hadday walaashay dhahday shacabka Soomaaliyeed haddii aad mas-uuliin tihiin maxaa ka rabtiin? Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa, especially aniga aan ka rabaa, xildhibaanada runtii isku mid ma aha, labada golo dadka ku jira isku mid ma aha. Xildhibaano badan oo waxaa jira mar waliba u taagan dareenka ummadda Soomaaliyeed, oo laga yaaba inaanan Twitter spaceka aanan imaanin oo ka hadlin, laakiin golaha markaan joogno wax kasta oo ummadda maslaxo ugu jirto, ama sharci ha noqoto ama waxa marka iyada jiro essentialka ha noqoto, u taaganaa jira. Laakiin waxa ina haystaa waxaa ah, inta badan waxaa helnaa dhaliil oo ah 100%, yani la isku daraa dadkii xildhibaanka fiican iyo kan kaletaba la isku wada daraa. Marka ani waxaa ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed, especially dadka eliteka ah oo wax bartay, in aa xildhibaanada waxa barteen oo dadka waxa soo barto wax aqaano ah oo mar walba idin taagan inaa bal boost garaysiin oo aad encourage garaysiin, okay? Like literally you can imagine markii aad tahay xildhibaan dhalinyaro ah oo aad ummadda u taaganta, laakiin dadka ku taageerayana ay noqdaan dhalinyaro. Dhalinyaradan dee waa lasii kale ah, level la kala leeyahay, okay? Hadday meesha ka maqan yihiin, dadka eliteka ka maqan yihiin, runtii waxba ma sameynayso ummadda aa mar walba aa u taagan tahay, odoo taas ay tahay fundamental responsibility na saaran ay tahay. Marka waxaa rabaa inaa idin dhaho, Twitter spaceka kalix inaan ka muuqano ma aho, meesha kaleeton idinku mathalayna idinka muuqanaa. Twitter spaceka haddii noogala baahdana, someone like me, I don't even know how to use Twitter space. Marka idinkaan igala rabaa inaa ibartiin oo isoo invite garaysiin. I runtii don't know anything about social media and Twitter space, ma garanayo. Idinkaan igala rabaa markuu arrimo saan oo kale jiraan in aad soo invite garaysiin oo dhahdiin spaceka enka enkaasa jira. Qofkii hadda rabo inuu tago DM wuu iisoo diri karaa oo Twitterka ah, or Twitterkayga waxaa link ku ah Facebookayga. Facebookayga emailkayga personal ah kusii jira oo direct waxaan u heli karaa email maalin walbo notificationkiisa runtii ii furan. Taas waa tan aan ka codsanayo le ummadda Soomaaliyeed ah. Waxaana kusoo gabagabeynayaa, In aan midnimada ilaalino. Midnimada waa shay muhiim ah. Garab gacmaha isqabsano. Soomaaliya Soomaaliba iskale, cid naga qaadanayso ma jirto. Xitaa Somalilandta naftirkeeda dad badan oo qiimo laho waxaa jooga Soomaalinimada runtii ay ku weyn tahay. Marka ayagana aan soo dhaweysano hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxay ahayd Senator Mariam Faarax oo aqalka sare halka nagala joogtay, oo runtii dareenka shacabka markay aragtay dadkeeda waqti la qaadato. Runtii magaratay, waana uga mahad celinaynaa. Runtii waa lagu baahan yahay Senator Mariam. Doodaha kalena insha Allah wixii masiiriga ah, shacabku waxyaalo badanay walwal ka muujiyeen xukuumaddan intay imaaday. Waxaana ugu weyn waxaa waaye awoodda la boobaayo, awoodda la rabo, magaratay, baarlamankii inta awoodda laga qaado madaxweyne la hoosgeeyo, taladii dalkoo dhanna ninkaasi inuu siduu rabo uu ka yeelo, wuxuu raba saxeexo, wuxuu rabana, magarata, ansixiyo, siduu rabana dalka ka yeelo. Waana sida dadka colonialska adduunka ee madaxda Afrikaanka u isticmaalaan, hal nin in wax walba oo dhan laga seexdo. Waan ka digaynaa haddaan Soomaali nahay. Soomaaliya waxaa deeqnaa parliamentarian system, sida Senator Marian oo kale, sida, maxaa la dhahaa, Xildhibaan Mursan oo kale iyo xildhibaanada kale oo kale oo aadka u tiro badan, in ay dowladda la xisaabtamaan, check and balance. Mudan madaxweyne, maxaad qabatay? Tan go-aankan yaa kuu fasaxay? Mudan ra-iisul wasaare, yaa arrinta kuu fasaxay? Check and balance. Dalkani keligii talisnimo lagama rabo. We don't want dictatorship. Soomaaliya dictatorship baa halkaa kala geeyey. Maanta ma qaadi karno madaxweyne tala xun oo keligii wax walba, ma garatay, iska qaada. Marka adigu ma dhahay Xasan waa tala xun yahay.